Kaa weeyaan sabirku. Saxaabadeennii in badan baynu ku naqaanay. Nin baa maalin la yidhi hebel horta car yaa ka cadhaysiin kara, ninkaasi waa saabir, yaa ka cadhaysiin kara? Nin baa yidhi aniga ii daaya, anaa ka cadhaysiine. Waxay doonayaan inay ogaadaan bal cadhadiisu intay la eg tahay. Ninkani waa buur, dabayshu si fudud kuma dhaqaajin karto. Nebi Maxamed baa tababaray, rasuulkuna laa taqdab buu ina yidhi dardaarankiisii, haba cadhoonin. Haddaad cadhooto kubad baad noqon garoonka shaydaanka taalla. Walaalayaal, bal sida ay u sabri jireen eeg. Nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi hebelow, hooyadaa waan jeclaadee ka warran, inaan hooyadaa guursado iiga warran buu yidhi, waan jeclaadaye. Hooyaday haddaad jeclaatay maxaad iiga sheegi? Dee guurso ma odhanin, kuma xanaaqin. Wuxuu ku yidhi maxaad ku jeclaatay? Wuxuu yidhi wallahi way beryo waaweyn tahay markay halkaa marayso, beryaheegun baan ka helay buu yidhi. Aabbahayba markuu guursanayay intaasuu ku jeclaaday ila tahay buu yidhi. Aabbahayba markuu guursanayey inuu intaa ku jeclaaday bay ila tahay buu yidhi. Kolkaa wuu isdhaafiyey. Ninkii wuu yaabay qadiyaddu ninkan ula tegey iyo ninkani wuxuu ugu jawaabay iyo siduu u cadhoon waayey iyo ma waalidkay, ma hooyaday, ma tii i dhashay ayaad sidaa igula waxaa baddaa ma gelin. Ninkani waa nin muslima, waa nin mutawaadica, waa nin aadaabta garanaya, waa nin diinta Nebi Maxamed ku dhaqmayo oo madrasadii Nebi Maxamed ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici ayuu nini u yimid, hooyadii buu caayey. Imaamu Shaafici hooyadii ayuu caayay oo welibana waxyaabaan afkaa la soo marin karaynin ayuu ku yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi hadday hooyaday sidaa tahay Ilaahay baa xisaabin, adigu xisaabin maysid buu yidhi. Ma xanaaqin. Ma anigoo Imaamu Shaafici ayaad hooyaday wax ka sheegaysaa? Ma hooyaday oo dhimatay baad wax ka sheegaysaa? Baddaan ma gelin. Wuxuu yidhi Ilaahay baa xisaabini sidaad sheegaysa hadday tahay. Ninkii ayaa dib loo qabsaday. Markaasaa lagu yidhi maad garanaysay ninkanad hooyadii caayaysay? Waa Imaamu Shaafici, waa sheekhii adduunka. War orodoo sheekha cafis iyo raalligelin weydiiso. Sheekhii buu yimid, markaasuu yidhi warne waa khaldamaye, raalligelin iyo cafis baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi cafiska aad i weydiisanaysa ani waxba igamaadan gelin, laakiin qof dhintay ayaad ka gashay ood ku aflagaabtootaye, dee Ilaahay hortiisa ayaa ama kugu cafii ama ay kugu qabsan doontaa. Hooyaday way dhimatay buu yidhi, xaqay leedahay anigu ma cafin karo buu yidhi. Waa qadaf aad la timid ee Ilaahay baad la hortegi doontaa. Walaalayaal, dadkeennii wanaagsanaa haddaynu doonayno inaynu aragno sabirkoogu sidaasuu horta ahaa.